Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burta Media. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca, Master Guruji, ayaa ka hadlay arrimo ay markaas maanta ku dhex mareen komishinka doorashooyinka qaranka, halkaasoo ay isku weydaarsadeen arrimihii lagu muransanaa ama inta badan ay dadku fajaca geliyey, taasoo ay noqonayso in arrimaha siyaasiga ah ee dalka ka jira ay maanta ku gowracan yihiin weeraha markaasi ay isweydaarsadeen, oo run ahaantii durxulkeedu ahaa in doorashooyinka cidda soo horeynaysa iyo siday u kala horeynayaan ay meel taalo, laakiin aan loo baahnay waqtigan in lasoo bandhigo, taasoo waayo aragnimada guud ee uu leeyahay qeybaha kala duwan ee asxaabta uu kusoo kala jiray iyo geedigii uu ka ciyaaray dhinaca siyaasadda ay tahay inuu ugu caqli celiyo warbaahintan daayarta ah inay markaasi kala bartaan xitaa weeraha siyaasiga ah iyo kuwa markaasi waaqiciga ah ee iyaguna waqtigooda taagan. Haddaba arrintan oo noqonaysa tii labaad ee markaasi komishinku inay hawshoodii sidii loogu talagalay u socotay, jadwalkoodina uu yahay mid taxana ah oo maalinba maanta ka dambeysa ay ugu talagaleen sida ay hawshaasi u qabanayaan, haddana aanay sheegin wax caqabada oo hortaala intii ay markaasi kulanka waraysiga ah guddida iyo ay komishinka iyagu laftoodu ay ku kulansanaayeen, ayaa halkaa waxay nooga cadaanaysaa in iyadana marxaladda dalku ku jiro ay tahay mid uu ka baxay oo noqonaysa 13-kii urur ee maanta waqtigoodu marka uu gaadho 26-ka ee diiwaangelinta iyo howlahooda komishinka iyo dhawaaqooduna uu soo baxo ay noqon doonto mid saaxadda garoonka siyaasadda lagu kulmo, saddexda xisbi ee soo baxayaana ay halkaa ka iman doonaan. Waa Burta Media oo kuleh kala soco wixii warbaahintu ay baahinayso dhinacyada kala duwan, taasoo ay komishinku noqon doonaan qaar markaasi usoo gudbiya qodobada iyaguna lagama maarmaanka oo ah hanaanka markaasi ay u wadayaan habka doorashada iyo tartanka, oo noqonaysa inaanay golaha wakiilada haba yaraatee aanay ka maarmi karin oo ay gudbinayaan qodobada khuseeya ee markaasi dabarka ku ah ama imika hortaagan sidii looga saari lahaa ama dabarka looga jari lahaa. Fadlan commentka waa muhiim, subscribe-ka ha iloobin, like waa lagama maarmaan, u share gara asxaabtaada. Waa Burta Media oo kale, la soco wararka kala duwan ee soo taraya. Maanta saaxaddu saaxaddii hore way ka duwan tahay, saadaasha iyo dabaysha siyaasadduna aad bay u kala fog yihiin. La soco isbedelada markaasi muuqda ee soo kordhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maanta oo ah 3-dii bishii 12aad 2022, waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbannay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ku xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan u waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen. Si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garannay in kulamada iyo dee wada shaqayntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ee waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqayno. Kulanku guud ahaan intaasuu dhaafsanaa, wax kaloo aanu ka wada hadalnay ma jirin. Wixii su'aal ay weydiinaysaan mid iyo labana diyaar baan ka jawaab.
Xildhibaan, waxaa jirta kulanka ujeedada xildhibaan kulan baa yeelatay guddiga doorashooyinka. Ma idiin sheegeen labada doorasho ee ururada iyo ta madaxtooyada tay hor qabanayaan?
Su-aasha haddaan sidii fiican uga jawaabo, labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasiya imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay, si guudna way noogu jawaabeen. Jawaabtaas waa intaa.
Okay, xildhibaan, waynu la soconnaa dalku waxa maanta ka taagan khilaaf siyaasi ah. Idinkuna waxaad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacabka kuraasta golaha wakiilada ku matelay. Sidee baad u leedahay, xildhibaan, waa arrin siyaasiya? Miyaanay ahayn khilaafkan inaad soo afjartaanbo aad guddida doorashooyinka haddiiba ay warbaahinta ka gaabsanayaan inay la hadlaan, idinku inaad kala hadashaan arrinta doorashada soo horeyso si dalka xal siyaasiya loogu helo?
Xalka siyaasiga waddada loo marayaa bay ka mid tahay in wax la qariyo, inaan wax walba la sheegin, in arrimaha qaarna dabadda laga wado, qaarna gudaha.
Marka arrintaa waad qarisay?
Marka waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayaga. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu, annaguna rajo weyn baan ku qabnaa.
Gudoomiye, markaa maxaa caqabadee hortag?
Xildhibaan, haddii dhinacyadii siyaasadda isku hayay dalka ay xal keeni waayeen, idinkuna aad tihiin xildhibaanadii golaha wakiilada, komishinkiina aad la shirteen, miyaanay ahayn in aad idinku xalka laga maarsami waayey in la keeno aad abbaartaan oo ta runtaa aad ambaartaan? Haddii laakiin cid aad tirahaan xal baa la helayaa, goorma xalka la helayaa? Xilli baa la helayaa?
Wax waliba waxay leeyihiin jaranjaro ay maraanoo maray cusub yihiin iyo maray meel dhex marayaan iyo maray dee bislaadaan. Xalku markuu bislaadaabuu imanayaa, iminkana meel wanaagsan buu marayaa. Waddada xalka loo marayaa baanay ka mid tahay in arrimaha qaar mararka qaar dee si hoose loo wado oo markiiba aan iyadoo wixii aanay diyaar ahayn saxaafadda lagula boodo. Marka waxaan ku odhan lahaa xalinta khilaafka siyaasiga ee jira waa lagu jiraa, dee dhinacyad badan baa lagaga jira, cid walibana kaalin bay ku leedahay, laakiin wax imika halkan aan ka sheego diyaaruma yihi.
Waayahay guddoomiye, dhinaca arrimaha farsamada haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay wax kale noqoto, guddiga maxaa u qabsoomay, maxaase ka qabya hadday noqoto beesha caalamka iyo dowladdaba?
Guddiga doorashooyinka miya? Guddiga doorashooyinka wax ka qabiyaan noomay sheegin. Waxay noo sheegeen howlahoodii inay si wanaagsan oo jadwalka iyagu ay dejisteen ay ku socdaan oo ay dee goboladoodii iyo degmooyinkoodii iyo maamuladoodii iyo tababarkoodii shaqaalaha iyo diiwaangelintoo doorasho walba ka horeysa iyo qabanqaabadooda ay wataan. Markaa wax ilaa imika cidhiidhi ku ah noomay sheegin, si wanaagsan baanay u shaqeyn.
Diiwaangelinta codbixiyaasha xilliga bilaabaya ma idiin sheegeen hadda?
Iyagaa ku dhawaaqaya maalinta ay diyaar yihiin, laakiin waxaa noo sheegay in qabanqaabadeeda si wanaagsan ugu socoto.
Xisbiyada mucaaradka haddaanay aqoonsanayn ba xukuumaddii oo yidhaaheen xukuumaddii ma aqoonsanin, xalka sidaa loo helayaa, xildhibaan?
Xukuumaddii da waa taa shaqaynaysa, xafiis waliba saa kama shaqaynayo, xisbiyadiina way shaqaynayaan. Aqoon ma aqoon
Ma aqoonsanay yidhaaheen, taad umaad ku raacsantay?
Wallaahi arrimaha ereyada siyaasiga iyo wayna kala fahantaan ku dhiino arrimaha dee waaqaca. Xukuumadda waa taa shaqaynaysa, meel la xidho la yidhi lama aqoonsano, waa la xidhay, miyaa aragtay? Xafiis waliba shaqadiisii buu wataa.
Musharax Cirro wuxuu ma aqoonsanin xukuumadda.
Xukuumadda waa shaqaynaysaa, waxaa kaaga filan xukuumadda waa shaqaynaysaa.